Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiiba daawadayaal meel waliba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Martida Soomaali Cable. Guud ahaan barnaamijkeenna bilow ilaa iyo dhammaad waxaynu kusoo qaadanaynaa booqasho uu ku yimid gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Africa. Kulankan oo ahaa mid su-aale inta badan ay ku weydiinayeen Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa ayaa sida tan u dhacay.
Maxamed Maxamuud Caanamac. Su-aasha maadaama hal su-aal laga dhigay, waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa jirta arrin maalmahan gobolka Banaadir soo noqnoqota oo ah maqaamka. Waxaan rabaa marka guddoonka baarlamaanka, maqaamka gobolka Banaadir maxaa ka dhigay mid ka weyn golaha shacabka oo ay waxba uga qaban layihiin ama uga hadli layihiin? Ma aha miya dastuuri in ay golaha shacabka, maadaama kuwa ugu sarreeya yihiin, ay ka hadli karaan arrintan, xal u heli karaan, mase waa wax ayaga ka weyn oo ayaga mar walba kor looga keeno? Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka saddex su-aalood baa ii qornaa, laakiin qaanuunku waa uu diiday buu leeyahay. Hadduu mar kale igu soo noqdaan sheegi doonaa. Su-aasha koowaad ee aan rabo inaan guddoomiyaha baarlamaanka weydiiyo waxaa weeyaan, hawadii Soomaaliya oo in badan uurkii iyo wixigaba naga dhibtay, ma rajo noocma ay leedahay in la soo celiyo oo gacanta Soomaaliyeed ay kusoo noqoto? Waad mahadsantiin.
Magacayga waxaa waaye Abshir Cabdulaahi Sheekh. Su-aashiidu waxay ku socotaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Africa. Safiirka markii loo baahdo inaan heli karno safiirka, mar walbo aan taleefonkiisa macna ma helno, haddaa email u dirno naguma soo jawaabo. Marka waxaan rabnaa inaan taas oo naga deegan.
Waa mahadsantahay. Saddexdaas su-aal.
Mahadsantahay. Waxaa weeye maqaamka Muqdisho baarlamaan ahaan, baarlamaankii sagaalaad already wuxuu ka jeediyey soo jeedin. Arrintaasi waxay ku jirtaa dib u eegista dastuurkay ku jirtaa barnaamijkeeda. Saddex nidaam oo soo jeedin ayuu sameeyey, laakiin ayagoo aan baarlamaanka ka doodin ayaa baarlamaankii sagaalaad ka dhamaaday. Xagga baarlamaanka 10aad waxaa guddigii oo dastuurka dib u eegistiisa doraad bay isdoorteen, dhowaan isbuuci dhaweyd bay isdoorteen. Markaan soo baxayo 7dii bishaan maleyno ayay isdoorteen. Ayagaa hadda markaa dib u bilaabaya dhowr arrimood. Waxaa loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha uu bilaabo wadatashi la bilaabo. Annaga marna marka hore inaan jugta hore aan galno. Waxaa ka mid ah masalan qoondeynta awoodaha ayaa ka mid ah. Dowladda federaalka maxaa waaye awoodaha u gaarka ah oo ayagoo absolute ah? Dowladaha goboleed waa maxay awoodaha ay leeyihiin? Seeba loo wadaagaya hantida ilaa aakhiri? Maqaamka Muqdishona muxuu noqonayaa? Waa su-aalaadka hadda oo ugu culculus oo siyaasi ah oo la rabo in laga shaqeeyo, laakiin soo jeedin waa jirtaa. Soo jeedin waxay oranaysaa yani sida ay noqon karto. Wuxuu noqon karaa deegaan federaal ayuu noqon karaa. Macnaheedu waxaa weeye toos wuxuu ugu xirmayaa dowladda federaalka, wuxuu noqon karaa dowlad goboleed, ama wuxuu noqon karaa magaalada ku dhex taalla dowlad goboleed. Tan oo hore aan kuu sheegay, federal territory waa sida Washington, oo waxaa weeye marka aqalka sare wax kuma yeelanayo, wuxuu leeyahay keli golaha shacabku galaya. Kan kale waxaa weeyaan dowlad goboleed bay noqonaysaa, waxaa ah laakiin oo ku dhex yaalo magaalo madaxda. Shardi waxaa markaas xuduudahi baa la xiraya, ma ballaaran karto, oo waxaa haddii kale waxay laqaysaa wixii hareeraheeda oo Afgooye laqaysaa, Balcday laqaysaa, saas oo kale. Laakiin waxaa weeye ma aha arrin oo wadahadalkeeda waa la galay, laakiin waxaa la rabaa dastuurka dhahayo markii dib u eegis lagu sameynaya ayaa haddii laku run yahay la sameynaya. Taasi waa midda iyada ah, ma aha mid laga baqohayo, waa qoran tahay. Haddii aad u baahatan emailkaaga iyo proposalska laga sameeyo waan kusoo diri karnaa, ama website-keedaad ka helaysaa baarlamaanka. Arrinta Cabdulqaadir Xaaji oo ah hawada Soomaalida inay soo noqoto ma laga yaabo? Haa, nacam, weliba si degdeg ah, si degdeg usoo noqonaysa. Bishii hadda, bishan oo hadda bilaabatay, waxaa la bilaabay in la qoro shaqaalihii oo loo tababari lahaa hagida hawada. Qolada ICAO muddayna dhibeen, naftay noo keeneen oo lacag badan baa nagaga dhuntay, way iska aruursanayeen, laakiin hadda alxamdulilah waa kasoo noqotay. Waxay hadda dhismihii waa dhamaaday Xamar oo meeshii la dejin lahaa iyo tii kale reeyiga iyadoo Hargeysa la geyn lahaa waa la dhameeyey. Hadda waxaan bilownay in la shaqaaleeyo shaqaalihii baa la qoraya. Markii oo bishan bilaabatay in shaqaalahaas la qoro, la tababaro, hagida oo hagida maxaa la hawada loo tallaabo waa arrin socoto. Waa nacam, mudday maqneed, waa soo noqonaysa. Arrintaasi arrin aad iyo aad anakoo dhan aan
Safaaradda qaab ay u shaqaysaa jirta, waxaa jooga koox diblomaasiyiin baa joogto. Qof kastoo idinka idin ka mid ah howsha usoo baxda safaaradda uga soo baxda, qof baa qaabilsan. Marka haddii howshiisa loo dhameeyo, anaa ma umalaynayo baahi badan in loo qabin safiir la arko. Marka laakiin waxaa jira wixii oo ay soo xalin waayaan, waxaa usoo gudbaysaa ku-xigeenka ama qunsulka ay usoo gudbaysaa. Wixii asiga xalin waayeen markaas aniga iisoo gudbaysa ama koox ahaan noo soo gudbaysa, aan ka wada hadlayn. Laakiin waxaa jira maalin gaar ah aan u qabanay bulshada oo maalinta Khamiista ah. Qofka hadduu intuu soo waco safaaradda uu dhaho safiirkaa u baahanaya inaan berito imaado oo Khamiista ah, waqtigaa laga siina. Taas aragtida meeshaas ay ku jirto, laakiin howsha waa kala qaybsanay, waa noo qaybsan tahay howsha. Marka saasaa howshan u socota, waayo haddii hadda aan howsha qaybsanayn waxaa laga yaabaa qorshe inaan la dejin karin. Marka qorshaha dartiisi safiirka waa la arki karaa, emailada waa ka jawaabaa, emailada waa ka jawaabaa, WhatsAppyada ka jawaabaa, Viberkaan ka jawaabaa qofka ii soo diro. Taasi waa xaqiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaaji Cali Gaafuus, lagu sheegay commentatorka. Waxaan rabaa su-aal yar oo kooban oo shakhsiyan qusaysa guddoomiyaha sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inaan su-aalo. Su-aashaas waxay tahay, Soomaaliya sida uu hore nooga dhawaajiyey waxay qaadatay federaal amba aan wada ogsoonahay. Federaalkuna hadda wuxuu nooga bilowday maamul goboleed. Waxaan jeclaan lahayn inaan waxaasoo dhan ka gudubno oon dowlad qura oo hal meel laga maamulo aan u gudubno, insha Allahu. Balse su-aasha aan rabo inaan weydiiyo, maadaama hadda aanu federaal iyo maamul goboleedyadii aan dhexda ka naalo, maamul goboleedyada sidaan u malaynaayo Somaliland oo tiraahday annagu Soomaaliya waan ka baxnay, markii laga reebo inta kale waxay hoos yimaadaan dowladda federaalka ah. Marka su-aasheedu waxa weeye, maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya waxa weeye maamulka Puntland sidaan u malaynaayo. Guddoomiyaha 4 sano oo hore ayaa ka dhammaatay, Puntland ma uusan tegin. Waxaan rabnaa cilladda inaan ogaano inay xaggiisa tahay iyo inay xaggooda tahay, labadaba way noqon kartaa in cilladda ka timaado. Tan kale waxaan rabaa, hadduusan tii hore tegin, tan hadda ma ku tala jiriyaa inuu tago? Su-aasheeda intaas ka koobantaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaama bulshooyinka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Maslax Sheekh Maxamed Cali. Waa comments waxa aan ka hadlayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo mudane Jamaal Barrow. Waxaa jiro wiilal Soomaaliyeed oo aad u badan oo ku dhibaataysan dalka Soomaaliya oo dalka South Africa, sorry, iga raali noqda. Maamo iyo aabbo macnaha waxaa macquula inay madi ku yihiin, ay kale ku yihiin, ay kala soo carareen dagaaladii sokeeye ka jira dalka Soomaaliya. Halkii guri ay ku noolaayeen ay usoo godeen, ay kusoo masaafursheen si ay nolol dambe uga helaan. Halkaanay ku wada dhibaataysan yihiin. Waxaan kaloon aaminsannahay edhey inay baxdo ugu yaraan 30 qof oo Soomaaliya ay Soomaaliya aasato, calaa qofna $200 lacag gaarayso inay safaaradda xaggeeda macnaha ay u harto haddii tikitka laga reebo. Waxaan ka rabnaa mudanaha inuu wax ugu qabto dadka ku dhibaataysan, wiilasha dhalinyarada ah ee u baahan daryeelka oo maamo iyo aabe macnaha madi ku ah ay awoodin inay lacag kusoo ceshtaan, soo diraan wadanka hooyo ugu soo celshaan. Waxaan u baahannaha mudane Jamaal Barrow inuu naga caawiyo dhankaas.
Mudane Jawaari weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas waxa weeye, Soomaaliya waxay xor tahay 57 sano in ka badan ama ah. Waxay lahayd dastuur. Dastuurkii waa la laalay mararka qaarkood, sidii xilligii 69-kii. Hadda waxaa jira dastuur ama ku meel gaara ama qabyo qoraal iyo waxyaabahaas lagu sheego oo lagu dhaqmo. Waxaa jira marka saddexda rukni oo dowladi ka kooban tahay, oo ah dhulka iyo nidaamka iyo dadka. Dastuurka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ma waxaa, maadaama wax badan aynaan akrin, wax badanna ka arkin, dadkii sida dowladaha qaarkood ay qoraan, dadkii dalkan deganaa, dalkii Ingiriis gumaysan jiray iyo Talyaanigu xilligii uu xorriyadda qaadanayay, ma qofkii Soomaali af Soomaali ku hadlo dhan baaba maaragtay ah oo isna maaragtay Soomaaliya ah? Ma maaragtay wuu sii soconayaa ilaa iyo Etoobiya, waddamada dariska u gelaya ilaa xuduud male? Waa maxaa xadaynaya ama tacriifinaya dadka reer Soomaaliya? Dadka reer Soomaaliya yacni qodobka xadaynaya dastuurka ma jiraa oo hadda ma la qoro, qabyo qoraalka ma lagu daray, doodiisu ma socotaa? Si aan u garanno hadda qofaa imanaya Soomaaliya.
Qofku ayaan markuu joogo wuxuu ku soo gelaya, waxaad ogeyd inuusan af Soomaaliga xataa aqoon, ayaa ma kadib wuxuu ku soo gelaya asagoo le Soomaaliyana oo maaragtay garab kugu dhigan, adiga gadaal kuu tuuraya. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, waxaan rabaa inuu jawaab saxa naga siiyo haddii qoqoyoraalka si rasmiya loogu daray iyo haddii diyaar la diyaarinayo, hadda diyaarinta lagu jiro. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Intaa wey su'aal.
Waxaan jeclaa inaan weydiiyo Professor Jawaahir the question about us, the diaspora people who are born outside Somalia. My question is, what is the constitution of Somalia saying about us who are born outside Somalia? Do we have right in Somalia? Because what we know is that we feel being discriminated or pushed away out of Somalia. Because some of us, we were born outside Somalia and we grew up outside Somalia. So what does the constitution say about us we were born outside Somalia?
Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore ku salaamaynaa oonan kaga mahad celinaya maanshahaaga. Ma jiraa dadaal golaha shacabka uu wado oo ku aadan sidii looga bixi lahaa federaalkan iyo muxuu ahaa waxyaabahan ummadda googoynaya? Magaca loo bixiya magaca qurux badan waay, laakiin waa lugooyo.com. Marka ma jiraa wax looga baxay iyo qorshe insha Allahu tacaala ay ku muxuu ahaa mashquulsan yihiin xukuumaddu iyo waxaan ka wada golaha shacabka? Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Abuukar Maxamuud Macalin, Abuukar Buuka, ahna guddoonka dhalinta Koonfur Africa. Waxaan rabaa safiirka inaan weydiiyo, inta badan waxaan aragnaa safiirka inuu u yimaado markuu keliya uu wafdi u yimaado. Inta badan meeshaan waxaa dhibaatooyin ku gaaraa dhalinta Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan dugnaa tobaneeyo, waxaana gubaa dukaaman. Muxuu u qorsheeyey ka safaarad ahaan magaaladan Cape Town dhibaatooyinka mar waliba kusoo noqnoqonayo?
Xaaji Cali Gaafo, su-aasha shaksiga ah way soo jeediyey, waa ku mahadsan tahay. Dad badan baa si kale u sheega, laakiin si kale u fahmeen, laakiin maaha. Waxa weeyaan ma aha ujeeda daro inaan meesha u aadi waayo. Waxa mar walba aan meesha tegi lahaa, baarlamaanka Puntland horta wuxuu shaqeeyaa waa magaciisa guddiga joogtada aada u shaqeeya muddo, yani iyaga waa maqnaanshahooda badan. Marba aan sida aan u toogto meesha waxbaa dhan jiray oo meesha ka socda oo aan u baaqanay. Midda kale jirta waxa weeyaan, aniga iyo madaxweynaha isku meel ma tegi karno. Haddii madaxweynaha xaflad uu joogo, aniga waa inaan ka maqnaadaa sida oo protocolka uu qabo. Marka badanaaba Xasan Sheekha aada u tegi jiray, markaan toogto asaa tegayay, aniga waa isreebaa ilaa aakhiri. Xataa ugu dambeysay 27-kii baan ku qornaa inaan tago, bishii dhamaatay. Markii aan toogtay, wixii aan dhamaystay, aan gaas aan la hadlay, asagaa mooshin laga keenay, xukuumaddiisa oo dhan baa mashaakil noqotay. Marka waan haray, weli waan sugaya. Markaan soo baxay waxaan ka wada hadalnay guddoomiyaha baarlamaanka, wada hadalnay tentative. Haddana waxaan dhiganay October markii ay soo wada noqdaan, markay dhameeyaan way baxayaan, October way soo noqonayaan. Marka October baan ku ballanay haddana marta tentative ay ku talagalaan meesha. Ani marka aan rabaa in meesha aan tago, waxaan rabaa baarlamaanka furan inaan tago. Maaha madaxweynaha waa iska tegi karaa, ra'iisul wasaare wuu tegi karaa, waxaa weye, laakiin annaka waa baarlamaanka oo fadhiya inaan tagno. Marka aan tagayn waxaa weye waxaa i raaca guddiyo badan i raaca, guddoomiyaasha guddiyada 15 ugu yar. Markaan dhaqaaqayo dadkii raacaya ugu yaraan waaye aan ku jirin xildhibaanada meesha kasoo jeeda, 15 inay raacdaa. Marka haddaa ku darto dhowr iyo labaatanka oo u dhashay, marka waxaa weye laba diyaarad isdaba kacaysa waay maaha. Marka maaha xumaata, waxaa weeyaan waqtigaa la isla heli la-yahay mar oo shaqooyin caadi socdaan rabnaa inaan meesha tagno, guddiyo guddiyo is arkaayo, guddoomiye guddoomiye is arkaayo, arrimo guud laga wada hadlayo. Ayaan shaqadeena ma aha magaciisi ra'iisul wasaare keliya istagaa, madaxweyne keliya istagaa, ma waa cusnahay, waa ka cusnahay intaas. Mahadsanid. Inta aan uga baxo maslax wuxuu u jeediyey safiirku u jeediyey, waa u dhiibi doonaa. Su-aashan aad bay muhiim u tahay oo na weydiiyey dastuurkii hore.
Muwaatin Soomaaliya waaye, waa su-aal muhiim ah oo kulligeen u baahantay inaad ka faa'iidaysataan. Aan dhexgeliya fiir macalinimada marka ay igu soo boodboodaa. Su-aasha waxaa la yidhahdaa yastafiidu min asu'aali halaatha: alsaa'ilu walmas-uulu wasaamic. Su-aal haddii la jeediyo dhagaagu fur, waayo kan walaalkaa weydiiyey wuxuu rabaa aqoonta inuu ogaado, kan la weydiiyey waa ka faa'iidaysanaya because inuu ilowsanaabaa suurtooba, maskaxdiisa waa cusboonaysinaysa. Adigana adigoo maarata istiriixa meeshaada fadhiya, walaalkala ku weydiiy, dhegeys, ka faa'iidaysa. Su-aasha marka is weydiiy waa fiican. Su-aashan muhiim waaye. Yaa muwaatin ah? Taariikh ahaan gadaal aan idin celiyo, dastuurkii hore waxaa weeyaan jus sanguinis ay yidhahdaan afafka Laatiinka oo lagu sameeyo dasaatiirta.
Waay yaa Soomaali ahayd, dhiig Soomaali ma kugu jiraa? Soomaaliya tahay ahayd, meeshaa rabta ka imo, oo sharcigii oo magaciisi citizenshipka oo Soomaaliya u yaalla oo welina yaalla, waxaa weye dhiigu eegaa. Weliba wuxuu eegaa dhinaca aabe, maa dhinaca hooyo, dhinaca aabbuu fiirina. Iyo guurka, haddii wiilka Soomaaliyeed uu gabar ajnabi ah soo guursado, sharciga hadduu rajeeyo, waxaa waaye muddo gaaban bay ku helaysaa citizenshipkeeda haddii marba ay la joogto gabadha, laakiin ma siinayo fursaddaas oo haddii waxay dhashaba oo ajnabi ay u dhasho. Hadda waxaa kaloona soo martay masalan, maxaa la dhahaa, wasiirka difaaca Soomaaliya waa waayaha ka mid ah, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka cirka ee Kenya walaalay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray mar oo ay Jidda ku kulmeen, maxaa waxaan leeyahay, Riyaad ku kulmeen saddex safiir. Mid waa safiir oo magaciisa Etoobiya ah, mid wuxuu ahaa safiir Soomaaliyeed, mid safiir wuxuu ahaa Jabuuti. Ani waagaas waxaan ku jiray golaha wasiirada si waagii Siyaad Barre. Waa ogaan noo soo sheegay kulli isku aabbo ah, saddex calanna waa wataan. Marka kii annaga aan lee markii waa qaban, waa bedelnay, Senegaana u bedelnay. Marka Soomaali Maxamed Ilaaha barakeeye, waxa weeye meel kasta waa iska waxa isku waraysan. Marka waxaa weeye yaa Soomaali ah waa muhiim, arrin u baahan in maaragta la sameeyo. Tallaabada hore aan qaadnay maxay tahay? Tallaabada horeysa aan qaadnay oo gabadhan ayaana hadalkeeda soo galayo isku xiran tahay meesha hadda ay ka eed sheeganayso. Waxaa tallaabada horeysa waxaa dastuurka waxaa ku qoran in la ogolaanayo laba magaciisa laba dual citizenship, yani laba dhalasho, muwaatinnimo waaye. Dhalashada waxaa waaye wax kala waaye, laba jinsiyadood waaye, jinsiya la yidhahdaa. Dhalashada waxaa waaye kaarta maashita, warqadii dhalashada la yidhahdaa. Soomaaliya aad u dhalatay, ahla wasahlan, basaboorka rabto qaado, yaa u dhalatay. Marka jinsiyadda labada waa la ogolyahay. Markii aan ka doodaynay waxaan xusuustaa hal qof, Allah yarxamu, waa dhintay, keliya ayaa kasoo horjeestay oo nin sheekhu ahaa oo magaciisa oo diiday in maaragtaa la ogol in dastuurka lagu qoro in la ogolaado labada jinsiyadood. Sababta uu ka dhigayo, masalan Maraykanku kasoo qaaday tusaalo, wuxuu yiri maa jacala rajulan qalbayni fii jawfi ayuu soo daliilsaday, yani dadka Ilaahay qalbigiisa lagu sameyn, loyalty buu ka hadlayay. Wuxuu yiri ninka Maraykanka oo Soomaaliga ah oo Maraykan noqonayo, maalinta uu qaadanayo waa la dhaariyaa buu yiri inuu loyal u noqonayo oo taacay dastuurka Maraykanka. Marka haddii uu Soomaaliya yimaado qofkaasi sideebuu aan Soomaaliya soo xag u dhaartay intana uu noqon karaa? Doodiis taas ahayd. Laakiin haddana dhinaca kale fikri kale jiray waxay tahay, war dadkan oo Soomaaliyeed iga tegey qasab bay ku tageen, akhtiyaarkooda kuma tegeen, duruufaa kiciyey, caruur baa ku dhalatay bannaanka, maskax badan baa bannaanka jirta oo malaayiin ah. Haddii duruufayga ay hagaagaan waxaan u baahanay dadkaas inay iisoo noqdaan. Marka aan yaan horjoogsanin, anuu aan fursad siiyo oo hadduu rabo inuu soo noqdo uu soo noqon karo. Labadaa fikradood baa isgarab socday, tanaa xoog badatay. Marka oo la leeyahay dadkayga inay iisoo noqdaan aan rabnaa. Marka saa daraaddeed qodobka hadda waa ku jiraa dastuurka oranaya laba jinsiyadood waa adoo South African ah baa haddana intaad timaado Soomaaliya qaadan kartaa haddayna waxba haddii adiga aad doonayso, haddaadan doonayn waa kala tegay. Marka su-aalada imaanaya oo ka imanaya marka qofka oo laba jinsiyadada ah oo labada wata, maxaa ka reeban, maxaana loo ogol yahay? Maxaa ka reeban jagooyinka xafiisyada ka reeban waa kuwe? Ma noqon karaa madaxweyne? Ma noqon karaa guddoomiye baarlamaan ama xildhibaan? Ma noqon karaa madaxa sirdoonka oo sirta haya taliya ma noqon karaa? Judish yani xafiisyada ka reeban waa kuwe? Mise kulligood waa u furan tahay? Waa yani waa su-aalaadtaas oo jawaab u baahan oo mustaqbalka in laga doodo u baahan oo bulshada la dhex dhigo, yidhahdo xafiiskeebaa ka reeban. Ani ayaan arrintaas oo 1901 2011-kii anoo afkaar badan saas aan u haysanin, maqaayad waxaan ka qadaynayna, maqaayad ku dhex taalla furdada Xamar. Laba qof oo shaqaalaha furdada ka mid ah oo iyagana waxaa cunto soo doontay miiski, waa Jawaari miya? Haa, dastuurka ka waran, waa la fiican yahay. Waxay igala doodeen arrintan, 19 ka badan su-aalood baa iiga soo baxday doodooda. Waa laba qof oo shaqaalaha oo.
Waxay ka doodayaan, waxay ma doonayn ra-iisul wasaare inuu noqdo. Maxaa dhacay? Dee shandadiisa isagoo watuu imaanaa, markii laga qaadan waa baxaa. Annaka waxaan rabnaa kii noqdo meesha inuu joogo, laga faa'iidaysto aqoontiisii. Madaxweyne adiga waxay ii bixiyeen, ninkii madaxweyne noqonaya waa inuu ka tagaa bay ku leeyihin citizenshipka. Yani waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday. Marka dadka yaan la yasin, maskax bay leeyihiin. Laba qof oo furdada ka shaqaynaysaa maskaxdeeda dhan bedeshay maalintaas, oo ay u qasabtay in aan dib ugu noqdo qoraalkooda oo aan dhex dhigo guddiyada. Marka isweydiiya, annaga waa ogolnay, tiiba hore waa dhignay, waa qodobkaas dastuuriga ah. Tallaabada labaad soo socota waxa weeyaan sharcigii waxaa la keenayaa jinsiyadda mar dhow la keenayaa. Marka la keeno sharciga doorashooyinka aan ka sugayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madax bannaan, waa in lasoo raaciyaa sharcigii oo jinsiyadda ama muwaadinka ama citizenshipka u taqaanaan. Kaa waa in la geliyaa dood dadweyne u dhexgalaa, idinka aa ka doodaan yaa noqon kara Soomaaliya. Marka hal arrin aan fasiro, raalli ahaada, waa istaaga. Hal arrin aan fasirno. Soomaali shacbi haddaad tidhaahdo, mufradkiisi yaa ii sheegi karaa? Shacbi mufradkiisi waa muwaatin. Hal muwaatin isku dar kulligooda shacbiyaa la yidhahdaa. Haddana waxaa jirta waxa la yidhahdaa, af Ingiriisiga u taqaanaan umalaynaa, people waa shacbi, soo maa? Population muxuu noqonaa? Population waa dadweyne. Markii shacbi aad tidhaahdo, waa muwaatiniintu ka kooban yahay, waa muwaatinka oo jamhuuriyadda Soomaaliyeed gobonimadeeda ku hoos nool ayaa la yidhahdaa shacbi. Laakiin haddaad tidhaahdo dadweyne, waxaa weeyaan kii Soomaali ah, kii aan Soomaali ahayn, quraanjada, geedaha, xoolaha meesha ku nool, kulli population waa dadweyne. Marka waxaa jirta waxa la yidhahda, marka shacbi iyo muwaatinka oo shacbigiisi waa inuu caalamkan ku leeyahay buqcad dhul ah oo xuduudo leh oo lagu sheego hiblow waayo, yidhahda dal hiblow waayo. Wuu xiran yahay, wuxuu ku dhex xiran yahay xuduud ayuu ku xiran yahay. Laakiin waxa soo baxaya midda kale waxaa weeyaan shacbiga iyo dhulka haddii midkood la waayo, kan kalena waa la weynayaa, waana isku magac. Adiga waxaad tahay Soomaali, dalkaagan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Ninkan waa American, dalkiisa waxaa la dhahaa America. Haddii midkood la waayo, kan kalena waa la weynaa. Haddii shacbiga la waayo, dalkaas waa ku dayay, ciddii rabtaa degaysa. Hagaag, haddii mar aan marata xuduudka ka soo baxnay, banaankaa loo soo baxaya. Xuduudka marka aad ka fakanayso waxaa weeyaan ummad. Ummadda Soomaaliyeed haddaan idhaahdo, kan Minnesota joogo, kan Ufurow joogo, kan Hargeysa joogo, kan Tabciid joogo, kulli waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Sida ummat alislaam markaad tirahdo, xuduudkeeda waa intay ku yaallaa? Xuduud ma leh. Marka waxaa weeyaan inaan kala baranno shacbi, dadweyne, ummad. Shacbiga xuduudu ku xiran yahay, wuxuuna mufradkiisna waxaa waaye muwaatin. Muwaatinkana micnihiisa waxaa weeyaan wuxuu u hoggaansanyay sharciga iyo shuruucda iyo gobonnimada, intiiba awoodda gobonnimada dalkaasi ay jamhuuriyaddaasi ay daboolayso ku hoos nool kulligooda ayaa waxa shacbigii weeyaan. Laakiin haddii dadka dhan laysku daro waa dadweyne, markii laga baxo waa ummad. Marka saa daraaddeed su-aashaadaan rabay inaan ka jawaab, dood dheeraad igelisan, iga raalli ahaado haddii aan ku talax tegay. Yaa Soomaali ah markaad leedahay, waxaa yaa muwaatin jumhuuriyadda Soomaaliyeed ah. Waxaa mar aan doodayn niman culamo ah oo magaciisa dasaatiirta ku samaysan oo laakiin naga soo horjeeda, af Ingiriisiaan ku shaqeynayna markaasi, wuxuu yidhi: "Ma qori kartid, Jawaariyo, ma qori kartid the Somali Republic ee waxaad qortaa the Republic of Somalia." Eeg meesha lagaala dagaalamayaan ku tusaa. Waa niman cadaan iyo madow iyo Afrikaan isku jira, waa aan doodayn. Marka meesha maxaa rabaa lagu gela? Haddaad tirahdo Somali Republic, waxaa qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo jamhuuriyaddiisa waa. Laakiin haddaad tirahdo Republic of Somalia, minaad waxaa waaye inta Soomaaliya joogta le waa. Marka waxa weeye yaan maarata yaan khiyaameyn kelmad yar markaa la isdhexgelinaa. Marka be careful, walaal. Taas ay waxaa weeye su-aashan waxaan ugu dheeraaday waxaa weeyaan waa arrin loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya wacyigiisii inuu geliyo, sii bilaabo. Sharcigaas waa naloo keeni doonaa, dood dadweynaan gelin doonaa. Sii fakera, issii diyaariya maskaxdiina. Yaa ah muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Yaa waay? Taas meesha naga haro, raalli ahaada haddaan ku dheeraaday.
Ayaan diaspora ha isticmaalina. Qur'aanka waxaa ku taal diaspora magac waaye, proper name. Dad oo stiff necked ah oo Ilaahay ku caasiyey, Nabi Muuse ku caasiyey ayaa la yidhahdaa diaspora. Kuwii oo Fircoon laga soo bixiyey oo Nabi Muuse soo kaxeeyey, intaa dareeriyey, intaasoo san maarata oo salwa iyo manna wax dhan la siiyey, oo mar walba ay leeyihiin ruuxaas mehe bagal iyo basalaan rabnaa wax noo raadi yidhaahdeen. Caqli daradooda baxa Fircoon u tago marka luflufkii aad ka cunayseen, luflufkii Fircoon miiska soo hararay cuni jireen, wax kale ma haysanin. Dadkaasaa la yidhahdaa diaspora. Isticmaalka hadda waxay u sameeyeen, laakiin diaspora Qur'aanka markaa fiiriso waxaa la yidhahdaa tiiha, waa habaarkii lagu habaaray dadkaas Nabi Muuse oo martaa marba seeg seeg mar inta tagaay, yatiihuuna fi 40 sana, 40 sana lagu xukumay inay martaa seeg seeg ahaadaan. Diaspora haddaad tirahda af Soomaaliya waa seeg seeg. Seegidda ma taqaanaa? Waxaan wuu seegay, ya intuu aadaa meesha u jeeda wuu seegay, xaggaasuu aadaa meesha u jeeda waa seegay, waa seegseega oo isku warwareega oo objectivaba lahayn oo 40 sano lagu xukumay. Annaka dee Ilaahayna kama caasinin, salaada waa tukanaa, waa soonnaa tabarta. Marka Ilaahay amarkiisu waa diaspora, qurba joogta ka fiican. Laakiin diaspora haddaa tahay waxaa waaye seegseegaan ahay, waa inkaaran. Marka iska dhaaftaas gabartayna ayaan waxaad yeelaysaa diaspora isticmaalin, ninku haysana male, Soomaaliya tahay jirta. Markii dastuurka dib u eegistiisa la samaynayo dood dadweyne la geeyey, ra'yigaaga dhiiban kartaa, ra'yigaaga dhiiban kartaa, maxaa noo danaa weeyaan. Hase yeeshee midda aan ku talinayo waxay tahay meesha hadda la joogo waa aduud, dadkii baa naga burburay, 25 sanaa soo baxnay, dowlad la'aanaa nagu dhacday, ma habboona in lagu hortago la burburiyo. Haddaba waxbaa naga sii hallaabaya, laakiin aan tartiibsano markaa hadhowna saan isku soo aruurin lahayn aan u talagalno. Laakiin hadda waxbaa noo dhismohaya, waxbaa maamula socda, meel lagu tashadaa joogo, kaalay haddii la waa imaanayaan, waxbaa un meel la dhigayaa. Hadhowna waa la fahmi doonaa, qaarkood waa fahamsan yihiin, ayaa quraadahooda waa qoonsan yihiin, laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay goorteeda la isku soo aruuriyo, goorteeda la isku soo aruuriya fiican.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Martida Somali Cable oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay kulan su-aalo loogu weydiinayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo booqasho gaaban ku yimid dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Waxaa barnaamijka idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, waxaa dhanka kamerada iga saacidayay Ismaaciil Cabdiraxmaan Ibraahim Maco Ismaashka. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaan barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadka xiga, waa bahda Somali Cable TV magaalada Cape Town ee dalka South Africa oo sidaa iyo nabadgelyo idin leh.